Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata A B C D 1 2 3. Waa anigu Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Maanta waxaa soo noqotay Chefuna. Horta gurigan waxaa ka badatay canjeeli beer iyo kili iyo maaragtay canjeelo. Hadda waxaan rabaa maanta inaan ummadda u sameeyo, hooyadeyda iyo saaxiibkeyga, alaaba leeyahay beans and toast, laakiin ana waxaa baxsadaa toast and beans. Digirtan Soomaaliya I think fuulaa tiraahdiin, laakiin fuulkan waxaa waaye fuul min aljabaan ah, fuul lugta lagu walaaqo waaye, fuul federation ah waaye. Inuu Carabta ka imaaday, inuu Soomaali ka imaaday, inuu Fartuun ka imaaday la kala garanaynin, laakiin la isku daray. Desi, does that mean wasaqleeya ahay? Bacda intaanay ka kooban tahay. Waxaa u baahan tahay brioche bread, rootigan waa rooti macaan ah. Waxaa u baahan tahay laba gasac oo malay tuna ah, tuunada saliidda ku jirto. Waxaa u baahan tahay baked beans oo tomato leh. Baked beans waa digirtii oo qolofka laga qaaday. Waxaa u baahan tahay sweet soy sauce, sweet, yeah, sweet macnaha macaan. Then waxaa u baahan tahay basal iyo barbaro. Waxaa soo qaadanaysaa basashaadii. Waan idin sheegaa basasha si loo gooyo xataa nagadaayo no idinkiina yaa. Hore waxaa rabaa inaan u jarjarto yaryariis sida sambuuska camal. Alaabta fahamta, yaryariis aa loo jarjaraa inuu meesha laga dareemo la rabo, like this, see, yaryariis. Ma ogeedeen barbarooniga nin naag inuu kala leeyahay? Midka saddexda futale maa la miya, ma aqaano, naag eh. Midka afarta futalena waa dhinaa la yiri oo gaal wuxuu rabo noo sheega. Anaga ficiinaba gaalaa naga reeba. Anaga waxaa maskiintoo fici ahaan jarjarooyaa. Sorry abaayo, saama u dambeysa dumarland. Iga raali aho inaa baalaha kaarifo. Naag fiican ma ihiin, abaayo fiican makuu noqon, laakiin waa dhadhan fiican tahay. Maxaa sameeyaa hee? Kan dhexda le ka jara. Waxaa rabaa inaan tuso farantigaas ma jeediin. Walaasha Ikraana ii keentay. Yaa magaceyga cusub waxaa Fartuun Dahab. Birta saliid badan ma ku daro, intaasaan ku daraa because malaaga hadhowdi markaa saliidda ka miirtay saliiduu leeyahay, ma fahantay? Then waxaan soo qabsanayaa basasheedii.
Waxaygii oo dhan aan ku darsaday basasha. Saana igu shiilmoosaa, saliid dhan malaha mujeedo, wax yariis saliid ee ahayd. And then markay saas u shiishmato, waxaan ku darsanayaa baked beanskayga. Digirtaa taa isticmaali kartaa, digirta cambuuladii dubka laga qaado waa oo yaanyo yar lagu daray. Waa isdhex gelinayaa, ha isku shiilmato. Then laba qaando oo maraq digaaga ku darsanaya. Haddaa rabto cusbo waa ku darsan kartaa. Koombadii malaayga aan furtay, labada koombaba waa isticmaalayaa. Malaaygaa rabaa inuu bato. Saliidaa kasoo miiray hal halna saliidaa ku dhaafay, saasaa isku dhexgeliyey. Waa ujeediin, malaayga iyo digirtii iyo basashii iyo maraq digaagii saasaa iskugu milmato. Then waxaan sameynayaa sweet soy saucekeyga ku darsanayaa, qaando buuxdaan ku daray. Waa ka yareysan kartaa, laakiin macaan u yeelayaa. Haddaa rabtay raqi waa isticmaali kartaa aa haysatid adiga. Saasay ii wada noqotay. Wow, alaabtan lagama sheekey karaa ku dhahay. Haddaaba dhuntiyaaba maaragtay xoogaha iyo dhadhanaanusaba. Oh my God, barbaroonigeygiyaa ku darsaday oo naagta ahaa. Barbarooniga maku karinaya wax badan, dabka waa u daminayaa hadda. That's it, waa isku dhamaatay. Baaquligeyga aan ku shubanaya, baaquligeyga aan doonta waa kana baaquligeyga. Shab kusii Fartuunaya, waa dadaashay, chef wanaagsan baa tahay. Easy peasy. Rootigeygii baan bilaabay. Ya ayaantan af Ingiliishka xataa waxuu iga noqday si duduwan. Easy peasy hata maxay ahayd? Rootiga butaraa mariyaa buuro and then labada geesoodba waa ka adkeeyaa, ma fahantay? Waa toast caadi waa isticmaali kartaa mashiinka inaa gelisa, laakiin anisaana ku toast garaystaa because rootigan waa rootiga macaan.
Su-aal mani weydii karaa? Maanta haddii lagu yiraahdo Soomaaliya dal muslina miya, anaga dhan waxaa dhahaynaa haa, wadan 99% wada Muslim ah waaye. Laakiin aniga TikTok markaa soo galay waxaan ogaaday in diinta la haysto af ahaan, laakiin lagu dhaqmin oo waxyaalo badan oo aqoon ah aanay haysanin. Tusaale waxaan kaga dhigayaa, maalin dhaweed abaayo waxaa jirto caan ah oo youtuberad ah, adeerkeeda hooyadeed qabo oo ayadoo yar waxaa la yiri soo korsaday, baalka gelisa, asana baalka geliyay, kalgaceel istuseen. Intii aa lasoo qaaday TikToka qof duceysanayn geliyey, commentka oo dhan waxaa laga soo buuxiyey: "Allah, maxishoota waaye, adeerkeeda xabadka gelinay," kan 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 kan. Su-aalaa maanta marka rabaan inaan weydiiyo: muxramkaaga yaa waaye?
Yaa weysada kaa jibinin, yaa madaxaagu qaawan ag fadhiisan kartaa, yaa baalka isgeli kartiin, yaa ku geenin. Shaaxayga magaalada dhinac iskugu imaato aan isfaaniyo. Ani haddaa isfaaniya ifaaninayo oon waxaa ogahay dadka inay dhahaan, "Fartuun, shaaxaaga, Fartuun, shaaxa maxaa ku dartaa? Fartuun, afar faatixa maa noogu dartay, dhega jibiye, qadaa jiire, bababa noo samee." Ani marka secretkaygaa rabaa inaan ii sheego. Shaaxayga haddaa aragtid saa u sameeyo, waa habka ugu lazysan uu qof bil-aadana shaax u kari karo, because aniga chef ma ihi isdhibo. Chef waxaa ahay the easy way nolosha ka aado. Ma aragteen heelka aad tumaysiin? Heelka ani ma tumo. Sainsburyga waxaan ka helay miraha, maaragtay, heelka ku dhex jiro, yaa cardamomka iyo heelka dhexdiisa oo la shiiday. Qorofka koreeto wax kuma taro, just waste of time and energy. Soo shiidanaa, soo qaadanaysaa biyahaagii iyo caanahaagii iyo evaporated milkii, caanihii la fadhiisiiyey, Soomaali wax lagu dhamaa aqaana, sokortaada, heelkaaga, jowskaaga, gingerkaaga isku karkari. Caleenta markaa ku dartid, caleenta wixii dhan waa hal maraa dhulka isku siiyaa, biyaha ka dabageeyaa. Markay isku karkaraan waa sugaa, tarmuuskaa ku darsadaa. Cardamomkaa rabaa marka inaan tuso alaabtan. This is the secrets. Evaporated milkna wax yar ku dartid, shaaxaaga magaalada oo dhan isku sheegaysa, waa lagu imaanaa, waa lagu soo habsanaa. Martida saas one by one ay isku soo dabaraacayaan. Marka secretkayga waa kaasaa. Waxaa ka helaa Sainsbury, I think Aldigana waa laga helaa.
Quraacdeeda saanay kusoo baxday. Quraacdan fudeed waaye. Haddaana kaamirada haysanin oo wax duubeynin, 30 minute iguma qaatay shaaxi waxa dhan. Marka waa lii cunayaa, adinkiinana try gareeya iyo soo sheega, insha Allah.
Fartuunaysaan sameyn karta chefuna alaabtuu kariya intaasaa laga soo reebay oo ujeediin. Waa dhadhamiisug. Chefka waa saas caynaya. No, bismillah waa dhahayaa. Meherkayga waa isku yaray, mistraada nimiyo isku yaray, wax ii aqli celiya ma haysanin. Abaayada haddaa haysan lahaa, meherka hadda waxaa ka dhigi karay, I don't know, guri iyo gaari, cause chef saan camal yaa helaya. Bas ay igu dhajinaya, bas halkan lay ku darayaa, sorry. Excellent. Gurigeena rooti caadi lama cuno. Brioche breadkaasaa aragteen, slice slice uu ku imaadaa, asaa la marsadaa, maxaa la dhahay, tuunada iyo mayonnaise ketchupka asaa la marsadaa, jamka asagaa laga samaystaa, French toastka asaa wax ku cunnaa. Reere waxaan nahnay macaan jecel, but amazing waay haddaa barato. Never seen, never heard. Waxaa ka heli kartaa Aldigii, Lidlka waa isku qaldaa. Aldi aa ka heli kartaa. £1.70 waaye. Labadoo maalin, saddexdoo maalin wuu ku haynayaa. Haddaa anaga camal aad tihiin oo badan tihiin, saddex afar qof gaaraysaan, then one day. Cheers. Oh my God, is amaana again. Shaaxiga caleen badan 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 ma ku daayo, guud ma ka dhigo. This is perfect, this is perfect. Midda kale, ma aragteen TikToka qisada lasoo saaray? Soomaali ma ahaya, ajnabi. Laba gabdhood oo saaxiibo ah, mid baa niman faraxumeeyeen. Saaxiibteeda u maatay, waxay ku tiri, "Heblaayoy, kuwaas hebel iyo hebel hebel soo farxumeeyeen." Gabadhii haye ha u aamusto, nimankii ha raad raacdo, nimankii ha soo hesho, ha soo garaacdo, ha soo baabi'iso, video ha kasoo duubto. Qof kamid a disha xataa umaleynaa, like ya videoda kasoo duubtay. Saaxiibteeda u imaatay, saaxiibteeda waxay ku tiri, "Fiirso, waa kuusoo argooyey, daawo." Gabadhii markay daawatay, askarti iyo wixii waa la obviously qofaa dishay, waa lagusoo raaca maho, waa lasoo raaraacay. Gabadhii ee halahaas u sameysay aa ku markhaati furtay. Sad in this life, wax adiga kuu quseynin ha isgelin. Saaxiib ma jiro, family ma jiro, taadaada ka fikir, cause hadda gabadhan loyalty dhan ma loo haynin. Intee tagta, ayadaa isbadbaadisay. Ayadaa waxay tiri, "Aniga heblaayo saan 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 saanay samaysay, waa ii sheegtay saan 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 saan," wixii oo dhan a to Z ay sheegtay. So hadda gabadhan xabsiga waxay u gashay qof ee jeceshahay, caro ee qaaday, ee xumaanta u samaysay.
Topicadaas hadda waxaan iigu sheegay sanadku uu dhammaan rabaa. Muhiimada ha ahaato adiga inaad iska taxadartid. Weligaa dusha ha saaranin qof kaleta dhibaatadiisa, because al ultimo qofkaas waxaa laga yaabaa saa adiga aa ugu danqanayso inay kugu danqanin. Waxaa laga yaabaa saa adiga loyal ugu tahayna inay adiga loyal kugu ahaanin. It's a very sad story. Qisadaasa xataa waxaa ka keensaday maalinta dhaweyd fikirkii aan sameeyey oo prankiga ahayd. Qisadaasaa TikTok trending ka ahayd, fikirka halkaas ka arkay. Gabadha walaasheeda aan isla shaqeyno oo booskayga ah aan kugula tagay wixii prankigii waa sameeyey. Markii aan soo saarana falagaadadaa badiseen dab videoga waa naga reebtay, because qof meesheeda aan keenay wanaag inaad tustaan waaye. Qof shaqsiyadiisana kuma ogaa kartaan 9 second ama 9 minute oo ani aanii soo saaray. Qofka maku gari kartiin. Anigaana ujeedin 6-7 years isnaqaanaa, fully qofka ahay ma taqaaniin, because halaha raba leyni tusaa, soo maha? Qof marka carooday oo caradii ka tambadisay inaad tirahdaan adi ma kaa fikirin, xeega fikiray meesheeda dhan ee usoo tiira tacbeeshay ee aasaas hoos kasoo bilaabay. Aan waxaan dhahoyaa dangeray kaaga jirtaa, qof dhanaa soo maaragtay qaarijiyo. Of course qofku wuu caroona. Marka istajiya, calm down. Anigana waa nii sheegay, marar badan waa nigu soo celiyey, qofkii aan keeno haddii madaxa la saaranaynin, aniga videogaas video wax iguma fadhiyo. Qofkaas shaksiyadaas inaa ciseeyo, walaaltinimada ay ii hayaan sharfaa qiimo igu fadhiso. Dad badan waxaa arkaa weydiinaa video afkiina weynaa loo delete gareeyay. Intaa kusoo gabagabeynayaa quraac fudud oo easy ah. Haddaa isku try garaysana iisoo sheeg. Okay, peace and love. Make sure you like, comment and subscribe, please. 300-daas saa u arkaya qarasaa u kacdaba ani qaras afarta aa arko, afarta aa arko. Maxaa aniga ma saddexaa la ii qoray, ma saddexaa maaragtay dhib lagu siiyey? Iyo qaada saddexda waaba dhibsadaba, one year saddex taaganahay. Hadhowdii commentka wax kusoo qoraa lazinimada jooji, wax soo saar. Maya, heli ho maalin kasta heli ho ii gala maana dhahaa like,